Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ee ku saabsan taariikh nololeedkii saxaabiga lagu magacaabo Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi. Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi taariikhdiisu waxay inoo geenaysaa inaan si kooban usoo sheegno inta goor ee la isku dayay in nabiga la dilo, inta goor, inta ruuxa damacday inay nabiga dilaan yaan soo sheegaynaa. Maxaa jira, Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi waa ka mid dadkii isku dayay inay nabiga dilaan ayuu ka mid ahaa. Dadkii isku dayay inay nabiga dilaan ee soo islaamay waxaa ka mid a oo ugu horeeya Sayidina Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Subaxduu soo islaamayey, gurigiisa markuu ka soo baxayee hore seeftiisu soo qaatay, waxaana ka go-nayd uuna nabiga soo dilo. Isagoo mar haddii magaalada la joogo oon dagaal loo baxayn, haddii seefta la qaatay iyo hubka, waxa weeyaan waa nin wax u socda. Marka waxaa ka hor yimid nin la dhihi jiray Nucaym ibnu Cabdilaahi ayaa ka hor yimid oo isku reer ahaayeen. Wuxuu arkay ninkan inuu dee hubaysan yahay oo uu shar maagan yahay. Wuxuu war xaggeed u socotaa? Wuxuu yidhi: ilaa hada asaabi liaqtulah. Ninkan diintayadiina ka baxay, diintii awiyadiina ka baxay ee dadkii iska hor keenay baan rabaa inaan soo dilo. Marka uu la taliyo, wuxuu yidhi: haddaad soo disha isaga, adna ma noolaanaysidoo dee ninkan rag baa la dhashay ee taa ogow horta, Cumarow. Ta kale, intaad isaga aadayso gurigaaga hagaaji. Maxaa jira, gabadhaada, waxaan u jeedaa walaasha, adiga walaasha iyo ninkeeda ba waxay raaceen Maxamed bay raaceen. Marka arrintii uu nabiga ugu socday uu ka soo leexday, wuxuu soo aaday walaashii gurigeeda ayuu soo aaday. Markuu guriga soo gelayaba wuxuu maqlay, marka waxbuu maqlay qur-aan la aqrinayo. Waxaa walaashii waxaa la dhihi jiray Faatima bint Alkhadaab, ninkeeduna waxa weeyaan Saciid buu ahaa. Khabaab ibn Arat ayaa wuxuu u aqrinayay Suuratu Taaha qeybteeda hore oo markaas soo degtay buu u aqrinayay. Markaasaa wuxuu maqlay Cumar qur-aankii la aqrinayay baa aadna uma maqlin, laakiin qur-aan la aqrinayay waxbuu maqlay, hamhama ayuu ku tilmaamay. Markay arkeen ama ay dareemaan inuu Cumar soo socdo, warqaddii ay ku qornaydna Faatima ayaa hoosta gelisay. Khabaabna dhuumaa la yidhi, wuu ku dilayaa kani. Cumar markuu soo galay wuxuu yidhi: maxay ahayd hamhamtaan maqlayay? Maxay ahayd? Waxba maadan maqlin. Ma walaashii buu maaragtay dharbaaxay markaas. Maya, horta ninkeedii yuu isku duubay, uu dhalku ku dhuftay. Walaashii baa damcday inay ka qabato, iyadana wuu dharbaaxay. Marka yacni inuu walaashii dilo iyo ninkii uu ka xumaaday. Marka wuxuu yidhi: warqaddii aad aqrinayseen itusa. Maxaa tidhi? See lagu tusi? Nijaas baa tahay adiga. Marka warqadii baa qur-aankii baa loo aqriyey, wuu isbedelay. Markuu qur-aanka qaray waxaa soo baxay Khabaab ibn Aradkii dhuumanayay baa soo baxay. Markaasaa wuxuu yidhi: ducadii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay ku aqbalay adiga, saasaan u malaynayaa. Maxaa jira, rasuulka wuxuu ku ducaynayay buu yihi: Ilaahu labada nin, ama Cumar ibn Khadaab ama Camr ibnu Hishaam oo ah Abujahl midkood, labadaas nin ee midkood Ilaahu islaamka kusoo xooji, adiga noqday. Saasuu wuxuu aaday nabigii oo ku jira Daar al Arqam, meeshaasuu kusoo islaamay. Sheekadiisa waan soo marnay adiga. Calaa kulli xaal, qisatu islaami Cumar siirada ayaan kusoo aragnay, laakiin wuxuu ka mid ahaa dadkii go-aansaday inay nabiga dilaan kadibna soo islaamay. Kaas waa kow. Waxaan sheegaynaa intay damacday nabiga inay dilaan soo islaantay aan ka hormaraynaa, iyo intay goosteen inay nabiga dilaan aan soo islaamin. Kow waa Cumar ibn Khadaab. Ninka labaadna waan saxaabigan hadda aan ka hadlayna ee Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi. Qisadiisa waan arki doonaaba, meesha inoogu qoran tahay, waxba inaan ka hor dhicin. Isaguna inuu nabiga dilo ayuu goostay, Maka uga soo baxo. Maka uga soo baxay, wuxuu u soo baxay inuu nabiga dilo, waana soo islaamay. Ninka saddexaad ee intuu goostay inuu nabiga dilo soo islaamayna waa Thumaamata ibnu Athaal Alxanafi ninka la yidhaha. Isagana taariikhdiisa waan arki doonaa, Suwar min Xaali Saxaaba ayuu ku jiraa.
Isagu wuxuu go-aansaday inuu nin madaxa buu ahaa oo reer Bani Xaniifa warqad maaragtay madaxu ah. Dadkii warqadaha loo diray, umaradii yaryarka ah ee warqadahu rasuulku u diray buu ku jiray. Warqad baa loo diray, warqadii buu ka xanaaqay, suu aniga igu soo diri karaa, waaban soo dili. Marka nin adeerkaa kula taliya oo yihi, war ninkaan iska dhaafo, wuu iska daayey, laakiin qaar muslimiina ayuu laayey. Sidaa daraaddeed ba nabigu wuxuu yihi, hala soo dilay ninkaa, dhiiggiisu waa hadur, dhiiggiisu baneeyey. Marka isagoo cimro u socday waxaa soo qabtay fardooley muslimiin ah, masjidka lagu soo xidhay, wuu soo islaamay isna. Adiga calaa kulli xaal qisadiisa waan arki doonaa. Marka saddexdaas nin oo goosatay inay nebiga disho, saddexda way soo islaameen. Dadka goostay inay nebiga dilaan een soo islaamin waxaa ugu horeysa Umu Jamiil, Abulahab naagtiisii. Intay dhagxaan soo guratay yaa waxay rabtaa inay nabiga hadday dili kartana disho, hadday dakhri kartana ay dakharto. Masjidkay soo gashay isagoo leh, away ninkii nacaayay? Markay suuraddu kusoo degtay, tabad ya Abilahab, isaga iyo naagtiisana waa mraatu xamaalat alxatab fii jiidiha xablun min masad. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar oo masjidka ku jira ayay soo gashay. Nabiga way arki weydaba, xijaab unbaa laga saaray. Abubakar bay aragtay, hadda way isgarab fadhiyaan. Markaasa waxay leedahay, Abubakar, ninkii saaxiibka ah ee nacaayay, annaguna maaragtay haddaan arko wallaahi dhagaxasan afka uga dhufanaya, wahaakada way iska noqotay, maba aragtaba, Ilaahay baa xijaab buu ka saaray. May soo islaamina, gaalnimadeeda bay ku dhimatay. Dadka isku dayay nabiga inay dilaan waxaa ka mid ahaa Abujahal. Laba goor ayuu isku dayey, laba goor. Labada goor marka way isku waxun bay ahaayeenoo wuxuu yidhi, ayucafiru Muxamadun wajhahu wa ana bayna adhurikum? Maalin walba yani ma sujuudaya, nabigu uu ku tukan jiray meesha masjidka intuu soo galo, iyana way fadhin jireen. Ma wejigiisu ciidda saarsaarayaa buu yidhi idinkoo meesha fadhiya? Wuxuu yidhi, berri markuu yimaado oo uu sujuudo igu fiirsado un, dhagax weyn intaan soo qaato un baan madaxiisa burburinayaa markuu dhinto kadib. Ama reer Bani Cabdimutalib ii dhiiba, ha i dileene, ama iga celiya, ninku saa rabtaan yeela, laakiin anigu ninkan. Marka laba goor buu saa isugu dayay, laba goor. Markii hore dhagaxii intuu qaatay isagoo kusii dhow meesha, markuu nabiga u dhowaaday unbaa la arkay ninkii oo soo cararaya. War maxaa kugu dhacay markii layidhi, nigu wuxuu yidhi, markaan u dhowaaday unba waxaan arkay buu yidhi, aniga isaga waraar noo dhexeeyo oo dab ah, waraar weyn baa dhexdeeda laga dilaaciyey, dab ayaana meesha igaga soo baxay, marka waaban guban gaadhay. Maalintii dambena ama markii kale uu damcay inuu sidaas nabiga madax uga dhufto dhagaxana, wuu soo cararay, dhagaxii buu iska tuuray. War maxaa kugu dhacay markii layidhina, wuxuu yidhi, markaan isagii u dhowaaday riti aanan weligay basadiisa iyo micihiisa oo kale aanan arkin yaa ay cuni gaadhay buu yidhi. Wuu soo cararay isagana. Nabigu wuxuu yidhi, ritigaa uu sheegayahay Jibriil buu ahaa buu yidhi. Marka Abujahal labadaa goor buu isku dayey, gaalnimona ku dhintay, waa la ogyahay. Isku daygii kale ee nabiga la isku dayayna waxaa weeyaan waa markii Daaru Nadwa uu guddoominayey shaydaanku ama Ibliisku. Siirada ayaan kusoo aragnay, waxba hadda ku laaban mayno. Ay go-aamiyeen Quraysh in laf walba oo Quraysha inta wiil laga soo qaado, seef loo dhiibo, ay hal mar wada dilaan. Ee guriga rasuulka hortiisa ay yimideen iyaga oo sugaya saacaddii lagu ballamay, saacata sifr hadda waxaa la yidhaahdo. Uu rasuulkana iska soo baxay oo intuu ciid qaaday uu madaxa uga wada shubay oo ay iska wada seexdeen, aynan arkin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu rasuulka halkaa uga badbaadiyey. Taasna waa markii kale la isku dayey Quraysh oo dhan inay nabiga dilaan. Ta kalena waxa weeyaan markii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkiisa Sayidina Abubakar ay baxeen oo Qaari Thawr ay galeen hijradii, waa isagii Qurayshi ay waalatay, waa iyadii tidhi, ruuxii soo dila nabiga sala allahu calayhi wasalam ama soo qabta xayan ow mayitan, isaga oo nool ama meyd ah, 100 halaad buu leeyahay, oo cid waliba uu dhareerku kasoo da-ay oo cid waliba ay raadsanaysay. Taasna waa isku daygii kale ee nabiga in la isku dayay. Marka labay kale yihiin. Haa leeleha qofka kale intuu nabiga isku dayay inuu dilo soo islaamayna waa Suraaqat ibnu Maalik. Maalintaa iyada ah Quraysh markii ay saartay 100 halaad madaxa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar, mid walba 100 halaad baa laga bixinayaa ruuxii soo dila. Yaa Suraaqat ibnu Maalik nin la yidhaahdo Almudlaji Isagana siirada aan kusoo aragnay iyadoo tifaftiran, yaa soo raadsaday isagoo hubkiisii iyo wixiisa wata. Ilaahay baana ka badbaadiyo. Faraskiisii yaa saddex goor unbaa labada lugoodee hore ciidda u galay, uu ka tuuray, halkaasuu ku dhacay. Isaguna markii dambe wuu soo islaamay, laakiin dadkii isku dayay inay nabiga dilaan buu ka mid ahaa, isagoo lacag doon ah weekani, hunguri doon isagoo ah. Marka inta soo islaamtay intay nabiga damcay inay dilaanna waa afar. Intaan soo islaamina hadda waxaan maraynaa Umu Jamiil iyo Abulaha iyo Abujahl. Inta kale Quraysh oo dhan bay ahayd oo isku jirta, oo hadda labadan goor hebel iyo hebel la dhihi maayo. Isku daygii kale ee nabiga la isku dayay in la dilo waa kii reer Bani Qurayda ay sameeyeen. Iyadana waan soo aragnay, siirada ayaan kusoo aragnay. Rasuulka iyo Sayidina Abubakar iyo Cumar iyo Cali, Sayidina Cali, rag ay ka mid yihiin oo la socda ayaa waxay aadeen reer Bani Qurayda, iyagoo oo weydiinayo dhiig inay la bixiyaan heshiis muslimiinta iyo reer Bani Quraydaha ay galeen, isagoo la fulinayo ama qodob ka mid isagoo loo cuskanayo inay diyadii wax ka bixiyaan. Iyagoo meesha fadhiya marka Yuhuuddii afka isa saareena waxay dhaheen: "Marka maanta unbuu weligii inoogu dhow yahay, inta dhagax shiid uun madaxa looga soo rido." Tii marka Malakul Jibriil baa nabiga u sheegay, uu iska tagay, Ilahay baa ka badbaadiyay. Sheekadan iyadana waan soo aragnay. Waa isku day kale oo la isku dayay in nabiga la dilo sala Allahu calayhi wasalam. Isku dayadu way badan yihiin. Waxaa ka mid a nin aan magaciisa lagu sheegay, Alcaraabi, nin reemiyi ah. Waxayna dhacday ghaswatu Daat Riqaac, duulimaad la dhihi jiray Daat Riqaac, tii lugaha maarata maryaha lagu duubtay, macnaheedu saas weeye. Yaa maalin isaga oo intuu ciidanku furtay geeda la hadhsanayo, yaa rasuulka hal geed buu keligii hadhsanayay, seeftiisa ayuu sudhay. Wuxuu soo toosay uu nin reemiyi oo seeftiisii haysta oo galka kala baxay unbuu soo toosay. Ninkii wuxuu yidhi: "Yaa iga kaa celinaya, Maxamedow, maanta? Waa kan, Ilaahay baa iga kaa celinayuu yidhi. Ninkii seeftii buu u qaaday, wuu simbirraxday, seeftii baa ka dhacday, nabigaa qaatay. "Haye, aniga yaa iga kaa celinaya?" "Kun khayra aakhidin," buu yidhi. "Seefta mid qaata kii khayrka badan noqo, aniga iga fiicnow." Nabigu iska cafiyey. Idigu calaa kulli xaal waxa weeyaan taasna waa isku day kale. Isku dayka kalena wuxuu ahaa ninkaas uu soo islaamay, maanaan maqlin, laakiin wuxuu yidhi hun: "Aniga dagaal adiga lagaaga soo horjeedo weligay ka mid noqon maayo." Isku dayga kalena wuxuu ahaa marka naag baa samaysay, naag la dhihi jiray Umu Qirafa, Ummu Qirafa, oo qabiil reer Bani Fasaare layidhaha ka mid ahayd, yaa iyaduna waxay soo dirtay ciidan gaar ah oo ilaa 30 nin ah oo ay ugu tala gashay inay nebiga dilaan. Taana laguma guulaysanin iyadana. Taasna waa waxa weeyaan waa laba naagood baan maraynaa, Umu Qirafa iyo Umu Jamiil oo ah naagtii Abilahab. Waxaa ka mid ahaa iskudayadii nabiga la isku dayay in la dilo laba nin oo mujrimiin ahayd oo usoo tashatay, oo waxay soo raaceen niman wafdi ahoo waagii wufuud ahaan nabiga loogu iman jiray. Wafdi la yidhaaha, qabiil la yidhaahdo Caamir ibnu Sacsaca yay la socdeen labada nin. Midna waxaa la yidhaahdaa Caamir ibnu Tufayl, ka kalena waxaa la yidhahdaa Arbad ibnu Qays. Waxay ku heshiiyeen Caamirna inuu nabiga u sheekeeyo, uu la hadhadlo, ka kalena intuu gadaal ka soo wareego inuu seeftiisa gadaal maaragtay uu nabiga si gaadma uu dilo. Kii markuu Arbadkii isku dayay inuu seeftii la baxo, markuu in yar ay soo baxday unbay gacantiisa ku dhegtay, gacantii unbaa baktidayba. Marka labadiiba wuu habaaray nabigu sala Allahu calayhi wasalama. Midi faraskiisii unbuu ka dhacay, kii kalena markuu meel sii marayo ayuunbaa kud baa ku dhacay oo kud baa dilay. Taana waxay ahayd isku day kale oo ay labadaa nin isku dayeen. Isku daygii kale wuxuu ahaa naagtii Yuhuudiyadda ahayd ee sunta siisay nabiga sala Allahu calayhi wasalam Khaybar markii laga yimid. Waxay tidhi: "Nabigu cadku ugu jecel yahay hilibka garabkaa?" la yidhi. Marka neefkii dhan way sumaysay, neef bay usoo dubtay, laakiin garabka ayay kusii badisay. Markuu nabigu goostay iyo cadkii baa u sheegay oo yidhi: "Waa masmuum baan ahay, rasuulka Ilah, waa lay sumeeyey, ha isku cunin." Marka nabigu wuu tufay. Kaana waxay ahayd isku day kale. Waxaa ugu dambeeyey marka isku.
Dayadii nabiga la rabay in lagu dilo waxa ugu dambeeyey ghaswatu Tabuuk. Ghaswatu Tabuuk markii laga soo laabanayay baa niman uun munaafiqiinta ka ahaa oo tiradooda 12 iyo lagu sheegay, 10 ilaa 12 nin, yaa waxay goosteen goor habeen ah oo dabayli dhacayso oon la is arkaynin oo ciidan dee tirada ka bato ilaa 30,000 ihi ay la lugaynayo oon war la iska haynin, in meel kaabad ah oo kore ama malka ah inay nabiga ka tuuraan. Taana waxa weeyaan laba saxaabi oo la socotay oo Xudayfat bnulyamaan iyo saxaabiga kale ee la socdayna wuxuu ahaa hashii rasuulka, midna wuu hogaaminayey, midna maaragtay gadaal buu ka kaxaynayey. Waxa weeye Yaasir aha iyo Xudayfat bnulyamaan, labadaasaa ka kala caydhiyey meesha. Camaar ibnu Yaasir, ha magacii baa yaraha liqay. Camaar ibnu Yaasir iyo waxay ahaayeen Xudayfat ibnu Yamaan. Marka intaasoo goor ayaa nabigeena la isku dayey. Munaafiqiintaana war kama hayna inay soo islaameen. Marna Quraysh oo dhan bay ahaan laba jeer, inta kale afraad bay ahaayeen. Afraaddii inta soo islaamtayna waan sheegnay, intaan soo islaaminna waan sheegnay. Marka hadda waxaan usoo laabanaynaa, intaas waa inta ugu caansan ee hadda kul soo aroortay uun kitaabkii Raxiiq Ilmakhtuumkii aan hadda soo aqrinay, inta goor ee kusoo aroortay weeye. Ma ogi haddii kutubaha kale oo siirada ah iyo haddii lasii dhex qaaday inay qaar kalena jiraan, way iska dhici kartaa, laakiin inta ugu caansan ee kitaabka kusoo aroortay waa inta goor ee la damcay in nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam la dilo. Nin uu hadda dakana ka qabeena ma jire ee ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah. Allele waxaan iloobay oo isku dayay isna inuu nabiga dilo nin la dhihi jiray Cuqbat ibnu Abi Mucayd. Isna isku day kaluu ahaa oo go-a nabiga go-i intuu qaaday buu ku mirjiyey ilaa indhuhu ay bannaanka usoo baxaan. Wuu mirjiyeyba, kaasaaba ugu khatarsanaa oo dili gaadhayba. Kaasaan iloobay, kaasna gaaladii Beder lagu dilay ayuu ka mid ahaa. Laqad hadaa waxaan usoo laabanay darsigii koobaad ee ku saabsanaa Cumayr ibnu Wahb Aljumaxi. Waa inagii soo aragnay oo soona sheegnay, saxaabi kasta marka laga hadlayo hadal murti ah ayuu usoo qaataa mualifka ama sheekha kitaabkan qoray. Kan wuxuu ahaa laqad hadaa wuxuu noqday Cumayr ibnu Wahab, wuxuu noqday axabba ilaya, mid anigu aan ka jeclahay, min bacdi abnaa'i, wiilasheyda qaarkood isagaan maanta ka jeclahay buu yidhi. Cumar ibn Khataab baa dhahaya warkaas. Caada wuu soo laabtay Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi ninka la yidhaahdo, min Badrin, dagaalkii Beder ayuu ka soo laabtay, naajiyan binafsihi, isagoo naftiisii uun soo badbaadiyey, lafiisa ayuu la soo noqday. Laakinahu hasaatee khallafa waraa'ahu, gadaashiisa wuxuu uga yimid ibnahu, inankiisii la dhihi jiray Wahab la dhihi jiray, asiiran, isagoo ah maxbuus, fii aydi lmuslimiina, muslimiinta gacantoodana ku jira. Waqad kaana wuxuu ahaa Cumayrun Cumayr yakhshaa, kii ka cabsanaya ama ka baqaya, an ya'khuda almuslimuuna, inay muslimiintu u qabtaan, alfataa, wiilkan dhallinyarada ah, dhallinyaru ahaa, wiilkan dhallinyarada ah inay u qabtaan oo u ciqaabaan, bijariirati abiihi, aabbihii dakano uu hore qabay, dakanadii aabbihii inay u qabtaan ama dembigii aabbihii u galay inay u qabtaan. Maxaa jira, nabiga iyo muslimiintaba wuu dhibi jiray markii Maka la joogay, dadkii dhibi jiray ayuu ka mid ahaa. Marka mar hadduu maxbuus yahay wiilkiisu, in dembigii aabbihii uu geli jiray loo qabsado oo loo ciqaabo ayuu ka cabsanayay. Wa an yasuumuuhu, muslimiintu inay dhadhansiiyaan wiilkiisa, suu'a alcadaabi, cadaab iyo dhibaatayn tii ugu xumayd, jazaa'a maa, shay iyaga oo ka abaalmarinaya waxaasoo kaana uu ahaa wiilka aabbihii yunzilu, kii ku soo dejiya, birasuulillaahi, rasuulka Ilaahay uu ku soo dejin jiray oo min al adaa, dhib ah. Yani wuxuu ku samayn jiray, wuxuu rasuulka ku samayn jiray, uu kula kici jiray oo dhib ah iyo waxyeelayn ah, inay kii uga abaalgudaan. Iyo wa liqaa'a maa, shay abaalgudkiisa, waa islamiduun, intana waa erayaal iskuwada micno ah. Wa liqaa'a maa, shay inay maaragtay uga abaalgudaan, uga abaalmariyaan, ama shaygaasoo kaana uu ahaa yulxiqu.
Kii gaadhsiiya biasxaabihi, rasuulka asxaabtiisa, oo minan nakaali, dhibaatooyin badan ah. Nakaalka waxaa la yidhaha dhibaatada daran ee lagu quus qaato, dadka kale loogu fuuqfuuq gooyo, dadka kale ha ku quusteen la yidhaah. Waa kay Soomaalidu tidhaahdo "Weysha gowrac, dibigu ha ku quus qaatee." Wa fii daati duxan, horta marka saasuu ahaa, saasaa dhacday. Wa fii daati duxan, barqo barqimada ka mid ah, tawajaha wuxuu aaday Cumayrun Cumayr ila almasjidi, masjidka ayuu aaday, Masjidillaahi alxaram, litawaafi bilkacbati, Kacbada si uu soo tawaafo, watabaruki, inuu barako ka raadiyo, biasnaamiha, Kacbada sanamyadeeda. Sanamyana ma lehe, sanamyadii ay ku hareeraheeda ay dhigeen iyagu. Fa wajada, wuxuu halkaa ka helay oo uu ku arkay Safwaan ibnu Umaya, ninkan Safwaan ibnu Umaya la yidhaahdo, oo jaalisan fadhiya ilaa jaanibi alxijri, xijriga agtiisa fadhiya. Xijriga waxaa la yidhaahdaa, marar badanna waan soo aragnay, Kacbadii markii la dhisayay. Kacbada waxaa dhisay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil baa dhisay. Marka waqtigii dambe oo Quraysh, intuu nabigu markuu uun taqriiban 25 jir ahaa da-diisu, yaa Kacbadii way dildilaacday, way gabowday, daadad badan baa ku dhacay. Marka Quraysh waxay goosatay inay dib u dhisto. Waxaa kaloo ay caddeeyeen waxa Kacbada lagu dhisaya wax xaaraan ah yaan la soo gelinin. Marka xoolihii xalaasha ay haysteen ay ugu tala galeen yaa Kacbadii dhisi waayey. Yacnii asaaskii hore ee Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil ay Kacbada ku joojiyeen, ilaa intaa xoolo ay ku dhisaan oo xalaal ayay waayeen. Markaasaa qayb bay ka tageen, asaaskii hore ayay qayb ka tageen. Marka inta laga tegay ee Qurayshi ay ka tagtay asaaskii hore ee Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay dhiseen, ay dhigeen, yaa Xijri la yidhaah. Marka Safwaan ibnu Umaya oo xijriga fadhiya ayuu halkaa kula kulmay. Fa aqbala calayhi, markaasuu xaggiisa aaday. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: "Cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa sayida Quraysh, Quraysh odaygeeda iyo sayidkeediiyow, subax wanaagsan." Saas ayay isku salaami jireen, "Assalaamu calaykum" meesha ay muslimiintu iska yidhaahdaan, iyo Carabtu waxay isdhihi jireen "Cim sabaaxan", oo micnaheedu ay tahay subax wanaagsan. Fa qaala Safwaan, wuxuu yidhi: "Cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa Abaa Wahab, Abaa Wahabow, ijlis, fadhiiso, nataxadath, bal aan sheekaysanno, saacatan, waxoogaa aan sheekaysanay, fadhiiso. Fa inamaa yuqtacu ama yuqatacu alwaqtu, waqtiga waxaa lagu googoostaa bilxadiidi, sheeke eh, waqtiga waa nagu dheeraaday. Fa jalasa Cumayrun, Cumayr ayaa wuxuu fadhiistay biizaa'i Safwaan ibni Umaya, Safwaan ibni Umaya kasoo horjeedkiisa ayuu fadhiistay, hor fadhiistay, waa labadooda keliya. Wa tafiqa, waxay bilaabeen ama gudagaleen, alrajulaani, labada nin, yatadaakaraani, inay isxusuusiyaan, Badran, dhacdadii Beder, wa musaabaha, iyo jabkii ku dhacay Quraysh, jabkii alcadiima ee weynaa, iyo wa yucadidaani, inay tiriyaan, al asraa, inta ruux, inta nin ee maxbuus ah ee laga qabtay, alladiina, maxaabiistaasoo, waqacuu dhacay, fii aydi Muxamedin wa asxaabihi, nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa ridwaanullaahi tacaala calayhim gacantooda ku jirta, in la tiriyo hebel iyo hebel iyo hebel, hebelna dhimay, hebelna lahaye, waxa saasay dhahaan. Oo wayatafajacaani, yatafajacaani, ay la xanuunsadaan, calaa cudamaa'i Qurayshin, Quraysh odayaasheedii ay la xanuunsadaan, kuwaasoo minman ka mid a qatalathum ay dishay suyuufu lmuslimiina, muslimiinta seefahoodu ay dishay, oo waqayabathum, ay ku maqnaysiisay, qeybkii weeye, hayabathum ay ku aastayna waad dhihi kartaa, hayabathum ay ku aastay, ama waqayabathum ay liqday dheh, waqayabathum ay liqday alqaliibu, ceeltiirigii uu liqay, ceeltiirigii lagu riday, baktigooda lagu gurayay, fii acmaaqihi, salkiisa ay ku laqday. Kulligood maaragtay baktigoodii oo dhan toddobaad wax ceel la yidhaha, ceeltiiri oo ummadihii hore ay qodeen yaa lagu wada guray, qaliibu Badrin. Fatanahada ahay, waqayabathum, waxaa liqday alqaliibu.
Ceeltiirigii baa liqay, fii acmaaqihi, salkiisa hoose ayuu ku liqay. Fatanahada, waxaa neefsaday Safwaan ibnu Umaya ayaa neefsaday oo haa yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi: laysa, muusan ahaanin, wallaahi baan ku dhaartay, filcayshi, nolol, khayrun, wax wanaag ah, bacdahum, kuwaa dabadood. Kuwaa dabadood in lasii noolaado, intii la dilay, aabbihii iyaa ka mid ahaa, intii la dilay iyo intii maxbuus loo qabtay dabadood in lasii noolaado wax wanaag aho nolol ay leedahay male. Fa qaala Cumayr baa wuxuu yidhi: sadaqta, wallaahi baan ku dhaartay, run baad sheegtay. Uma markaa kadib sakata, wuu aamusay Cumayr, qaliilan, wax yar buu aamusay. Wa qaala, wuxuu yidhi: wa rabbi lkacbati, kacbadan aan dhinaceeda fadhina rabbigeedaan ku dhaartee, lowlaa duyuunun calaya, haddayna jiri lahayn deymo badan oo calaya aniga la igu leeyahay oo laysa uusan ahayn cindii aniga agtayda maa aqdiiha bihi, waxaan ku gudo, wax hanti ah oon ku gudo dayntaa badan ee laygu leeyahay, dayntaa badan ee laygu leeyahay oo wax aan ku gudo aysan jirin, haddaysan jiri lahayn, iyo hadduusan jiri lahayn wa ciyaalun, ciyaal yaryara oon anugu dhalay oo akhshaa calayhim, aniga aan uga cabsanayo, addiyaaca, dayacaad aan uga cabsanayo, inay iska dayacmaan min bacdi, anigu markaan dhinto kadib inay iga dayacmaan aan ka baqaya, haddaysan jiri lahayn, lamadaytu, waxaan aadi lahaa, ilaa Muxamedin, Muxamed ayaan aadi lahaa, wa qataltuhu, waanaan dili lahaa, wa xasamtu amrahu, afki arrintiisana waan soo afjari lahaa, wa xasamtu amrahu, arrintiisa dhanna waan soo afjari lahaa, wa kafaftu sharahu, dhibaatadiisana waan idinkaga kaafin lahaa oo anaa idinkaga filaan lahaa, ama wa kafaftu sharahu, sharkiisana halkaas ayaan ku joojin lahaa. Oo xasamtu amrahu ay isku mid yihiin. Uma haddana atbaca, warkii wuu sii watay, warkii ayuu sii watay, yaquulu, isagoo leh, bisawtin khaafitin, cod yaraha hooseeya, wuxuu ku yidhi isna: Wa in fii wujuudi ibni, wa inna fii wujuudi ibni, inankayga joogitaanka uu joogo, ibni, wiilkaygii Wahab ahaa, ladayhim, muslimiinta agtooda wiilkaygu uu joogay haystaan, waxaa ku sugan, wa inna fii wujuudi ibni, wiilkayga joogitaankiisii Wahab ahaa, ladayhim, agtooda uu joogo waxaa ku sugan, maa yajcalu, wax ka yeela, dahaabii, aaditaankayga, ilaa Yathrib, magaalada Madiina aan aado, ka dhigaya, amran, arrinoo, laa yuhiiru, aan kicinin, ashubuhaati, wax shakia aan kicinin. Marmarsinyo fiican baan haystaa oo waxaan dhahayaa un dee waxaan u socdaa wiilkaygan aada haysaan. Marka marmarsinyo aan ku aadana waan haystaa oo macquul ah, laakiin ujeedadaydana waa inaan ninkaas soo dilo, haddiiba aan heli lahaa wax deynta iga bixiya, ciyaalkaygana kafaalo qaada. Safxada 34aad. Iqtanama, waxaa ka faa'iidaystay Safwaan ibnu Umaya ninka la yidhaahbaa wuxuu ka faa'iidaystay kalaama Cumayr ibnu Wahab, Cumayr ibnu Wahab hadalkiisa ayuu ka faa'iidaystay. Walam yasha, ma uusan doonin, an yufawita, inuu isdhaafiyo ama ay dhaafto, haadihi alfursatu, fursadan uu helay. Fursadan buu helayba oo ku xidhan xoolo, nin nabiga soo dilo oo waxoogaa daynana laga bixiyo, carruurtana loo kafaalo qaado, intaasaan heli karaa buu yidhi. Ikhtanama, horay ayuu uga faa'iidaystay. Ikhtinaamku waa sidaas, wuu haniimaystay weeye. Ikhtanama, wuu ka faa'iidaystay Safwaan ibnu Umaya kalaam ibni Cumayr, kalaama Cumayr ibni Wahb ayuu ka faa'iidaystay. Walam yasha, mana uusan doonin, an yufawita, inuu iska khasaariyo oo isdhaafiyo, ay dhaafto, haadihi alfursatu, fursadani. Faltafata, wuxuu milicsaday Safwaan, ilayhi, Cumayr buu milicsaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Cumayru, Cumayrow, ijcal, yeel, daynaka, daynta adiga lagu leeyahay, kullahu, dhammaantiiba, calaya, dushayda. Wax alla wixii dayn lagu leeyahay ii sheeg, anaa bixinaya. Fa ana, aniga, aqdiihi, kaa bixinaya ama kaa gudaya, canka, adiga, mahmaa balaqa, inkasta uu la ekaadaba, inkasta uu la ekaado anaa bixinaya. Taasi waa xaggii dayntii. Wa amaa ciyaaluka, caruurtaada iyo ubadkaaga, Fa adumuhum, waxaan ku biirinayaaba, ilaa ciyaali, ciyaalkayga ayaan ku biirin, ciyaalkaygaan u dumi, waan ku biirin, iyagay la mid yihiin. Maa imtadat bi, intiiba ay jirto, bi aniga iyo wa bihim caruurtaadaba, alxayaatu nolol, intiiba anigu aan noolahay carruurtaaduna ay nool yihiin, carruurtayda unbay la mid yihiin, aniga ayaa korinaya. Midda kalena hadda waan kuu sheega, wa inna fii maali, aniga hantidaydana waxaa ku sugan, min alkathrati, badnaan ay uu badan yahay xoolahaygu, maa yasacuhum, wax ku filan oo weliba ka soo hadhadhaya, jamiican dhammaantood, oo wayakfulu u kafaalo qaadaya, lahum iyaga, alcaysha alraqiid, nolol raaxa leh oo barwaaqo ah. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: idan mar hadday saas tahay oo dayntiina aad bixin, carruurtaydina adigu aad kafaalo qaadi, uktum, qari oo cidna hau sheegin, xadiidanaa, sheekadeennan, haadaa oo kan ah, walaa tutlic calayhi, ha ogeysiinin oo yuusan taalacanin, axadan, cidna ha ogeysiinin. Fa qaala Safwaan wuxuu ku yidhi: laka adiga daaka daalika, waxa aad codsatay oo in arrintan la qariyo ah adaa iska leh, waan kaa yeelay, micnihii ka wadaa. Qaama Cumayr marka wuu kacay, min almasjidi, masjidka ayuu isaga kacayba, wa niiraanu lxiqdi, nacaybshaha dabkiisuna, tata'ajaju, ay hurayso oy holcayso, fii fu'aadihi, wadnihiisa iyo qalbigiisa iyo maankiisa, calaa Muxamadin, nabigeenna sala allahu calayhi wasalama, nacaybshaha uu u qabo. Wa tafiqa, wuxuu bilaabay ama gudagalay, yuciddu, inuu diyaariyo, alcuddata, diyaargarowga, liinfaadi maa shay sidii uu u fulin lahaa ama u meelmarin lahaa waxaasoo casama calayhi uu go'aansaday, wixii uu go'aansaday ee xumaa oo ay nabiga lasoo dilo, meelmarintiisa ayuu isu diyaariyey. Maxaa jira? Famaa kaana, muusan ahayn Cumayr, yakhshaa, kii ka cabsanaya, irtiyaaba axadin, cidina inay ka shakido, fii safarihi, safarkiisa. Daalika, sababtuna maxay tahay? Lianna dawi l asra, dadka maxaabiista ah ee muslimiintu Beder ku qabteen ama ku qabsadeen, dadkooda, dawi saa iska dhe, dadkooda, aabbuu noqon karaa, walaal buu noqon karaa, dadka dadkooda uun, nin walba dadkiisa. Lianna dawi l asra, maxaabiista dadkoodii oo min alqurashiyiina, Quraysh ka mid a, kaanuu waxay ahaayeen yataradaduuna, kuwii ku laalaabta, calaa Yathrib, magaalada Madiina ayay ku laalaaban jireen oo aadi jireen, sacyan, iyaga oo daba socda, waraa'a iftidaa'i asraahum, maxaabiista muslimiintu ay ka hayaan inay soo furtaan, iyagoo arrintaa ka shaqaynaya ayay magaalada Madiina aadi jireen. Marka Cumayr ibnu Wahab wuxuu iska dhigayaa uu nin u socdo wiilkiisii maxbuuska ahaa ee Wahb la dhihi jiray, laakiin xumaan kale ayaa ku jirta. Amara, wuxuu amray Cumayr ibnu Wahab, bisayfihi, sayftiisii ayuu amray. Fa shuxida, waa la soofeeyey. Soofaynta waa la yaqaanaa, marka birta si fiican bir kale inta loogu waxeeyo si ay u xiirto, way xiiri baa la yidhaha. Wa suqiya summan, waabay ama mariidna waa la dhexgeliyey, oo hadday dhaawac yar ay gaadhsiiso dhiiggaagaba, hadday gaadho suntii ay dhiigga gasho ay qofka u disho. Wa suqiya, waxaa la waraabiyey oo la dhexgeliyey, summan, sun ama mariid ama waabay. Waa isdiyaariyey. Wadacaa marka biraaxilatihi, gaadiidkiisii ayuu u yeedhu yidhi: hala ii keeno. Fa uciddat, waa loo diyaariyey, waa loo heenseeyey, waxaa loo saaray koorihii iyo sahaydii. Wa qudimat lahu, waa loo keenay. Famtataa, wuxuu ku fadhiistay, matnahaa, dhabarkeeda, dhabarkeeda ayuu koray. Matnigu waa dahrigeeda. Famtataana rakiba dahrahaa. Famtataa, wuxuu koray, matnahaa, duudkeeda ama dhabarkeeda. Wa yamama, wuxuu u jeediyey, wajhahu, wejigiisana, shatra almadiinati, xagga magaalada Madiina ayuu u jeediyey. Wa mil-u burdayhi, labadiisa go', go-a hoose iyo ka hoose inta u dhexaysa, yani jidhkiisa oo idilna uu ka buuxo, addaqiinatu, nacaybsho, nacaybsho iyo colaad iyo washaru, shar Isagoo dhan oo shar dhaansan ah, labadiisa burdayhi, labadiisa go' waaye inta udhexaysa. Maxaa udhexeeya labadiisa go'? Dadkiisa waxaa udhexeeya jidhkiisa oo idin, jidhkiisa oo dhan baa waxaa ka buuxay nacaybsho oo nabiga necab yahay. Falamaa marka hadda saas weeye, balaqa wuxuu gaadhay Cumayrun Cumayr almadiinata, magaalada Madiina ayuu soo gaadhay. Intuu sii socday wax hadda micno lahor dhacay ma jirin. Wamadaa wuu socday naxwa almasjid, masjidka nabiga xaggiisa ayuu aaday, yuriidu isaga oo doonaya rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu caleyhi wasalam. Falamaa markii hadaa uu noqday, ay saara qariiban meel u dhow min baabihi, masjidka albaabkiisa meel u dhow markuu soo gaadhay, anaakha wuxuu fadhiisiiyey ama tu'iyey raaxilatahu gaadiidkiisii, wa nasala canha wuuna iskaga soo degay, uu ka soo degay. Intaas waa xaggiisa. Haddana u imow dhinac kale. Kaana wuxuu ahaa Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu, wuxuu ahaa idaaka markaas uu ka soo degaya ninka Cumayr ibn Wahab Aljumaxi, intuu yimid uu masjidka hortiisa fadhiisiiyey awrkiisii, gaadiidkiisii, uu ka soo degay isagoo seeftiisa wata. Cumar wuxuu ahaa marka idaaka markaas jaalisan mid fadhiya maca bacdi asaxaabati, saxaabada qaarkood ayuu la fadhiyey. Xaguu fadhiyey? Qariiban meel u dhow min baabi almasjidi, masaajidka albaabkiisa laga soo galo meel u dhow ayuu fadhiyey. Maxay qabanayeen? Hawsha hayeen maxay ahayd? Yatadaakaruuna waxay isxusuusinayeen Badran, dagaalkii Beder. Sheeko kaloo lahaya ma jirto maalmahaas. Qurayshna sheeko kale ma hayso, muslimiintana sheeko kale ma hayaan, iyo dunida oo idilba. Iyo wamaa wixii khallafathu waraa'ahaa, dagaalkii Beder gadaasheeda ay uga tagtay. Dagaalkii markuu dhammaaday waxay gadaasheeda uga tagtayoo min asraa Qurayshin, Quraysh maxaabiisteedii, iyo wa qatlaahum raggoodii la laaye, 70 la dilay iyo 70 maxbuus ahaan loo soo qabsaday. Oo wayastaciiduuna ay kusoo ceshanayaan, kusoo ceshanayaan isticaada, yastaciiduuna ay kusoo ceshanayaan suwara butuulaati almuslimiina, muslimiinta geesinimadoodii, geesinimadaas muuqaaladeedii ayay kusoo ceshanayeen muslimiintaasoo min almuhaajiriina walansaari ah. Wayadkuruuna waxay haddana sheegayeen oo isxusuusinayeen maa wixii akramahum ullaahu alla uu ku maamuusay, uu ku karaameeyey oo min annasri guul ah, iyo wamaa araahum wuxuu alla tusiyey fii caduwihim cadowgooda uu ka tusiyey oo min annakaayati jab ah, min annakaayati jab ah oo dhaawac iyo dhimasho iyo carar iyo jab ah, iyo walkhidlaani iyo hoog ah, hooggii ku dhacay. Iyagoo arrintaa ka sheekaynayuu ninkana soo degay. Faxaanad waxaa dhacday min Cumara, Cumar xaggiisa waxaa ka dhacday iltifaatatun, maaragtay eegmo, waxunbuu saa u yarha eegay sheekadii, unbuu dhinaca saa u fiiriye u eegay. Fara'aa wuxuu arkay ishiisa ku dhacday Cumayr ibnu Wahab oo yanzilu kasoo degaya ma kasoo dhaadhacaya can raaxilatihi gaadiidkiisii, oo wayamdii usii socda. Markuu kasoo degayba toos u aaday naxwa almasjidi, masjidka xaggiisa usii socda, mutawashixan sayfahu isagoo seeftiisiina garwaaxsan. Fahabba wuu booday Cumar madcuuran isagoo argagaxsan. Ninkan wuxuu u socday oo sharka ayuunba yuu gartay. Ilaahay subxaana wa tacaala Sayidina Cumar wuxuu siiyey firaaso uu ku garto waxa waxyi isaga ma lahayn, laakiin oo waxyi dee nabi unbaa loo waxyoodaa, laakiin wuxuu lahaa firaaso wax la yidhaahdo oo qofkan wuxuu soo wato uu ka garanayo. Wuu soo gartay, wuu gartay inuu ninkani shar u socdo. Wa qaala wuxuu yidhi: hada alkalbu aygan oo caduwullaahi cadowgii ilaahay Cumayr ibnu Wahab weeye. Haadaakani, hada alkalbu aygani caduwullaahi weeye, waa cadowgii ilaahay Cumayr ibnu Wahab. Intaasuu yidhi. Waxaa kaluu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, maa jaa muusan imanin ilaa lisharin, xumaan maahana wax kale uma iman, kan xumaan buu sidaa. Qad alabba wuxuu ku soo diray, uu ku soo kiciyey ninkani almushrikiina, mushrikiintu calaynaa annaga nagu soo kiciyey, ninkii muslimiinta nagu soo, mushrikiinta nagu soo diri jiray ee nagu soo qudiyey waa isaga, fii Makata, Maka.
Taas waa mid. Waxaa kaluu ahaa, wa kaana wuxuu ahaa caynan basaas yuu lahum Qorayshu ahaa calayna, annaga ayuuna basaasi jiray qubayla Badrin, dagaalkii Beder ka hor. Waa inaga siirada kusoo aragnay dagaalkii Beder habeenkii labada ciidan, ciidan waliba inuu wuxuu ku dadaalayay xogta helo ciidanka kale, xogta ciidanka kale inuu helo xogta. Marka waxaa laga ugu muhiimsan ciidanka tiradiisa iyo hubka uu haysto. Marka muslimiintu waxay ogaadeen inay nimankani tiradoodu inay tahay 1900 inta u dhaxaysa. Nabigaana sidaa yidhi. Maxaa jira, waxay qabteen wiilal u shaqaynayay oo la socday ciidanka Quraysh, wiilal la socday oo soo dhaamayey yay qabteen muslimiintu. Marka ciidankay weydiiyeen, war ciidanka waa imise, waa ciidankee, ma ciidankii Makaa? Mar waxay dhaheen maya, annagu ciidanka aan la soconnaay waa ciidankii Maka ka yimid. Markaasay garaacayeen muslimiintu, rasuulkuna salaad buu ku jiray. Markaa markay yidhaahdaan waryahe ciidankii Abu Sufyaan ma aha miya, kii Abu Sufyaan iyo safarkii ma aha, ha hadday yidhaahdaanna way daynayeen. Maxaa jira, watawaduuna ana hayra daati shawkati takuunu lakum, waa isagoo Alla leeyahay. Maxaa jira, waxay jeclaayeen ta awoodda yar oo safarkii alaabta siday ee Abu Sufyaan ee Shaam ka yimid ee Madiine u socday, maya Shaam ka yimid ee Maka u socday, kaa inay helaan bay rabeen. Rasuulku markuu salaadii ka baxay wiilashiibuu u yeedhay asxaabtana, wuxuu ku yidhi markay runta idin sheegaanna waa tumaysaan, markay been idin sheegaanna waa daynaysaan. Nimankani Maka, ciidanka Maka weeye. Wuxuu weydiiyey nimanku tiradooda waa imisa, ma naqaan bay dheheen, waa ciidan badan uun. Marka su-aal kale weydiiyo si kheyr mubaashira, si dadban ayuu u weydiiyo, wuxuu yidhi imise neef oo geel ay qashaan maalintii? Waxaa la yidhi maalinna 10, maalinna 9. Dhaqana waxay ahaan jirtay neef geelihi ilaa 100 nin yuu deeqaa, 100 nin ayaa cuna neef geela hilibkii. Marka rasuulku wuxuu yidhi ama waa 900 iyo 1000 bay u dhexeeyaan, sidii bayna ahayd. Mushrikiinta naftooda waxay ku dadaalayeen ciidamada muslimiintu intee bay la egyihiin. Arrintaana waxaa loo xil saaray Cumayr bin Wahb aljumaxiga aan ka hadlayno, saaxiibka asxaabigan hadda aan ka hadlayno yaa loo xil saaray. Faraskiisuu qaatay, wuu ku soo wareegay muslimiinta, kusoo wareegay, saasuu usoo wareejiyey. Nin waxaa khatar ah. Haddana waadigii Beder yuu hoos u qaaday, wuxuu soo waayey ciidan kale oo gurmadahoo soo socda iyo wax meel ugu dhuumanaya iyo midna ma soo helin. Wuu soo noqday, warbixin buu bixiyey. Wuxuu yidhi nimankaasi waa 300 ama wax yar bay ka badan yihiin 300 ama wax yar bay ka yaryihiin, laakiin 300 iska dheh. 300-daa wuxuu yidhi wax ciidan ahoo ka dambeeya ma jiraan. Wuxuu yidhi laakiin wuxuu yidhi ra'aytu albalaaya, ra'aytu albalaaya taxmilu almanaaya nawaadixa Yathrib taxmilu lmowta annaaqic. Waan soo aragnay, yani waxaan o dhan siirada ayaan kusoo aragnay, waan ku celinayna un. Waxaan soo arkay buu yihi balaayadii oo sida geeri. Balaayadana waan sheegnay, carabtu waxay dhihi jireen qofku markuu dhinto wuxuu u baahan yahay neef uu aakharo ku yimaado. Waxa weeyaan malaha qaarka rumaysan bacigana way diidi jireenoo nolol dambe ma jirta ay dhihi jireen. Waxaana waxaa bedelay ninkii la dhihi jiray, ninkii shirkiga ka keenay, Ibnu Luxay, yaa waxaas bedelay. Laakiin ka hor diinta Nabi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo haysteenoo in laysu soo bixinayo yay rumaysnaayeen. Marka fatradaa hore ay rumaysnaayeen ba waxay dhihi jireen qofku markuu aakhiro imanayo wuxuu u baahan yahay gaadiid. Markaasaa qofku markuu dhinto qabrigiisa hal lagu xidhay ilaa ay ka dhimato, hashaasuu aakhiro ku imanayaabaa la dhihi jiray. Hashaasaa marka waxaa la dhihi jiray baliya ama balaaya, hashaasaa la dhihi jiray. Inagu balaayaynu idhaahna balaayo, laakiin balaayada uun dhibaataynu u naqaana maahane meeshay ka timid ma naqaan. Meeshay ka timidna waa halkaas, maadaama wax badan oo dhaqankeenna ah, dhaqanka Soomaalida uu ku salaysan yahay Islaamka iyo Carabta iyo xaggaas, balaayadu halkaasay ka timid. Waxaan arkay buu yidhi balaayo geeri xambaarsan baan arkay.
Nimankaas wuxuu yidhi waa 300 oo nin oo meel dambe ay u cararaan iyo midna aan haysanin. Saddex intooda la egun bay naga dilayaan buu yidhi. Hadday saddex haddaan dhammayno iyagoon 300 dillo, iyaguna ay 300 inaga dilaan, noloshu maxaa qiimahay leedahay? Go-aankeeda gaadha. Marka tuu Cumar leeyahay wa kaana caynan calayna, wa kaana wuxuu ahaa caynan basaas yuu lahum mushrikiinta u ahaa, calayna anaguna basaasiya qubayla Badrin, dagaalka Beder ka hor. Arrintaas hadda aan sheegnay ee ayuu u jeedaa. Uma markaa kadib qaala wuxuu yidhi Sayidina Cumar lijulasaa'ihi, nimankii la fadhiyay ay sheekaysanayeen asxaabta ah, wuxuu ku yidhi: umduu, war socda, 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 ilaa rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay taga, rasuulka Ilaahay oo ku jira masjidka u taga, masaajidka hala galo. Wa kuunuu ahaada xowlahu, hareerihiisa isku soo gadaama rasuulka. Waxdaruu, digtoonaada, oo waxaad ka digtoonaataa an yaqdura, an yuqdara bihi dheh, ama an yaqdira bihi, inuu gaado, uu gaadmo u dila haada alkhabiisu, midkan qurunka ah, almaakiru, ee sharta iyo makriga badan, inuu si gaadmo iyo khaayaana ah u dila rasuulka. Digtoonaada oo indhihiinu ha furnaadeen. Intaa markuu yidhihu ciidan diray isagoo oo rasuulku u tegay marka. Uma markaa kadib baadara, wuu degdegay Cumaru, Sayidina Cumar, ila nabiyi, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu u degdegay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka inuu go-aan inuu qaato ma rabo, inuu la qaatana ma hadee rasuulkii baa jooga, laakiin waa in loo soo sheego, khatartana loo soo sheego. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuul Allow, haadaa kani caduwullaahi, hadda bannaankuu weli joogaa, haadaa kani caduwullaahi, cadowgii Ilaahay weeyo, Cumayr ibnu Wahab ahaa. Qad jaa'a, wuu yimid, mutawashixan sayfahu, isagoo seeftiisa garwaaxsan ayuu yimid. Wamaa adunuhna u malayn maayo ilaa yuriidu sharan, xumaan inuu doonayo maahana inuu khayr doonayo uma malaynayo. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: adkhilhu calaya, ii soo geli, soo geli. Marka fa aqbala, wuxuu ku jeestay alfaaruuqu, Sayidina Cumar, calaa Cumayr ibni Wahab ayuu xaggiisa aaday. Wa akhada, wuxuu ku dhegay, bitalaabiibihi, kulleetiga ayuu ku dhegay, kulleetigaan nidhahnaa, kulleetiga ayuu ku dhegay. Wa tawaqa, wuxuu ku mirjiyey, uu qoortiisa ku qabtay, cunuqahu, qoortiisa, bixamaalati sayfihi, seeftii uu watay sidadeedii. Seeftu waxay leedahay sido marka garabka la gashado, sidadeedii ayuu qoortiisa saa ugu qabtay. Wamadaa bihi, wuxuu u geeyey, naxwa rasuulilaahi, rasuulka ilaahi sala allahu caleyhi wasalam, isaga oo aan waxba qaban karin oo seeftii iyo seeftiisii dhannaydba qoortiisa xadhiggeedii uu saa ugu hayo, halkaas kulleetigan uu ku dheggan yahay ayuu rasuulka u geliyey. Falamaa markii ra'aa uu arkay annabiyu, nabigu calayhi salaatu wasalaam, hu ninkii ahaa Cumayr ibnu Wahab markuu arkay oo calaa haadihi alxaala arrintan ku sugan, oo Sayidina Cumar intuu halkaa kulleetiga ku dhegan yahay seeftiisiina ku mirjiyey, qaala rasuulku wuxuu ku yidhi licumar: atliqhu, iska sii daa, yaa Cumaru, Cumarow, iska sii daa. Fa atlaqahu, wuu sii daayey. Uma qaala rasuulku wuxuu lahu, wuxuu ku yidhi, uma qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalama lahu Cumar, wuxuu ku yidhi: istaakhir canhu, dib uga joogso, dib uga joogso waxba. Fa ta'akhara, dib buu uga joogsaday Sayidina Cumar canhu Cumayr ibni Wahab radia allahu tacaala canhu, isna dib buu uga jeegsaday. Uma markaa kadib tawajaha, wuxuu hadalka u jeediyey rasuulka waaye, tawajaha, wuxuu rasuulku u jeestay ilaa Cumayr ibni Wahab ayuu rasuulku u jeestay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: udnu, soo dhowow, yaa Cumayru, Cumayrow, soo dhowow. Fadanaa, wuu soo dhowaaday, rasuulku u soo dhowaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: ancim sabaaxan, subax wanaagsan, subaxdaadu ha wanaagsanaato. Wa hiya taxiyatu lcarabi, waxay ahayd salaanta Carabta, filjaahiliyati, islaamka ka hor. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: laqad akramana allaahu, alla subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu karaameeyey, bitaxiyatin, salaan oo khayrin ka wanaag badan, min taxiyatika, adiga salaantaada, yaa Cumayru, Cumayrow. Laqad akramana allaahu, alla wuxuu nagu karaameeyey, bisalaami, assalaamu calaykum.
Wa huwa salaamtaasina taxiyatu ahli ljanna, dadka jannada salaanta isku salaamaan waaye. Fa qaala Cumayr wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, maa anta ma tihid bibaciidin mid ka fog can taxiyatinaa salaanteeda, waxba kama foga. Wa innaka adigu bihaa salaantan hadda aad sheegayso la xadiidu cahdin, waad ku cusub tahay. Adigaba hadda shalay taayadunbaa incum sabaaxan tayadun baad dhihi jirtay, tan hadda aad sheegayso way kugu cusub tahay. Yani asalku taayadii weeye, saasuu ka wadaa. Wallaahi baan ku dhaartay, maa anta ma tihid bibaciidin mid ka fog can taxiyatinaa annaga salaantayada. Wa innaka adigu bihaa salaantan hadda aad sheegaysa taada la xadiidu cahdin, waqtigeedu wuu kugu dhow yahay. Fa qaala rasuulu, marka rasuulku taa wuu iska waxba kama jawaabin, wax laga jawaaba maaho, laguma murmin, hadalkaa laga aaday, murtidaa laga aaday iyo danta. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu Cumayr alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam ama calayhi salaatu wasalaam: wamaa muxuu yahay alladii arrintaasoo jaa'a bika ku keenay yaa Cumayru, Cumayro, Cumayrow, halkan maxaad u timid, danta aad leedahay maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: ji'tu waxaan u imid arjuu aniga oo rajo ka qaba fakaaka haada al asiiri, maxbuuskan kada sidii laga soo furan lahaa oo lagu xorayn lahaa, alladii kaasoo fii aydiikum gacantiin gacmihiina ku jira ood haysataan. Ee fa axsinuu wanaag ii sameeya ilaya aniga fiihi ninkaas daraaddi, xoolama haystay buu ka wadaa, maaragtay hal ay siiyo. Fa axsinuu sidaas weye, fa axsinuu samafal iyo wanaag ii sameeya ilaya aniga fiihi ay fii fakaakihi xorayntiisa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: bal ninkaa u kaadiya, famaa baalu sayfi, seefta maxay tahay arrinteedu, alladii seeftaasoo fii cunuqika aada qoorta ku sidata maxay tahay? Nin baabaad u socotaa, ergaa tahay miskiinahe, maxay tahay hubka aad sidatana? Qaala wuxuu yidhi: qabaxaha allaahu min suyuufin, seefo oo dhanba maaragtay inkaariha ku dhacdo. Qabaxaha allaahu min suyuufin, tan aan watay iyo seef oo dhanba inkaariha ku dhacdo. Wa hal aqnat cannaa, miyay wax noo tartay shay-an yowma Badrin, maalintii Beder miyay seefi wax noo tartayba? Qaala rasuulku wuxuu ku yidhi: isduqnii, run ii sheeg, warka iska daaya, run ii sheeg. Maa muxuu yahay arrintii alladii arrintaasoo ji'ta lahu aad u timid yaa Cumayru, Cumayrow, arrinta aad u timid ii sheeg, hadda tan aad ii sheegayso weli run maadeegasha, arrintaa run iiga sheeg. Qaala wuxuu yidhi: maa ji'tu uma imanin ilaa lidaalika, arrintaa aan hadda sheegay oo wiilkayga sidii ma lagu soo furan lahaa, wiilkan adiga haysaan ee Wahaba ee maxbuuska ah ee lagu qabtay dagaalkii Beder, wax kaloon u socda ma jiro. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: bal taa aad sheegayso waxba kama jiraan waaye, baltu waa sidaas, midda aad leedahay wiilkaan u imid wax kama jiraan weeye, arrinta aad u timid waa tan. Qacadta waad fadhiisatay anta adiga wa Safwaan ibnu Umaya iyo ninka Safwaan ibnu Umaya la yidhaahba waxaad fadhiisateen cinda alxijri, Kacbada hadhqodaalkeeda iyo sinta miyaad fadhiisateen dhinaceeda. Fatadaakartumaa waxaad isxasuusiseen asxaaba alqaliibi, ceeltiiriga nimankii lagu qoray lagu riday yah oo min sarca Qurayshin, Quraysh raggeedii la laaye yaa isxasuusiseen. Uma qulta waxaad tidhi: lowlaa daynun, haddaysan jiri lahayn dayn calaya aniga la igu leeyahay, iyo wa ciyaalun ciyaar yeel yarahoo cindii agtayda oon ka yaabay inay iga dayacmaan, la kharajtu waan bixi lahaa xataa aqtula Muxamadan, ilaa aan Muxamed ka dilo ama si aan Muxamed u dilo. Fataxamala waxaa kaa xambaaray laka adiga Safwaan ibnu Umaya daynaka, dayntaadii inuu bixiyo waxaa xambaaray oo qaatay oo kaa kafaalo qaaday Safwaan ibnu Umaya, iyo wa ciyaalaka ciyaalkaagiina wuu kafaalo qaaday calaa an taqtulanii inaad i disho. Wallaahu allena xaa'ilun baynii baynaka wa bayna daalika, wallaahu alleh xaa'ilun kii aan ayna isu imanayn ay kala dhex galaan waay. Xaa'ilka waxaa la idhaha laba shay oo ay wax kala dhex galaan, marka Ilaahay dhexdooda ma gelaye, waxa weeyaan arrintaas ma helaysid waay, arrintaas ma gaadhaysid. Wallaahu alleh xaa'ilun baynii iyo wa baynaka, aniga iyo adiga alla ayaa ina kala kaxaynaya oo arrintaas ma helaysid weeye.
Arrintaas oo aniga aad dilay lahay aan dilo eed u socoto ma helaysid, maxaa jira Ilaahay baan ogolayn. Fa duhila, wuu amakaagay, Cumayrun, Cumayr wuu amakaagay, laxdatan, ilbidhiqsibu afku kala qaaday, wuu yaabay. Duhuulka waxaa la yidhaha markii aad yaraha intaad yaabto ood amakaagto aad waxbaba kala garan weydo. Uma markuu waxoogaa maqnaa, maa labitha, maba sii joogin, an qaala, inuu yidhi: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay oon qiri, annaka adigu la rasuulullaahi, inaad rasuulka Ilaahay tahay yaan qirayaa buui. Uma ardafa, wuxuu ku daray intaas, intaa wuxuu raaciyey ama ku daray, uu sii raaciyey. Ardafa, wuxuu sii raaciyey, yaquulu, isagoo leh: laqad dhab ahaantii kunnaa, waxaanu ahayn, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ubil hadda Maxamedow dambe ma dhahay, rasuulallaahi, waxaanu ahayn nukadibuka, kuwa kugu beeniya oo kunidhaa been baad ka sheegi, bimaa wixii kunta aad ahay ta'tiinaa, kii noo yimaado, noola yimaado, bihi oo min khabari samaa'i, warka cirka kaaga imanaya ama samada kaaga imanaya oo waxyiga ah, warka waxyiga ee cirka kaaga imanaya eed leedahay qur-aan baa laigu soo dejiyay ayaan beenin jirnay, iyo wamaa yanzulu calayka, waxa kugu soo degaya oo min alwaxyi, waxyiga ah, kaasaan beenin jiray. Laakina hase ahaatee khabari, aniga warkayga, maca Safwaan ibni Umaya, aniga Safwaan ibni Umaya wixiina dhex maray, khabari, aniga warkayga, maca Safwaan ibni Umayana dhex maray, lam yaclam bihi samaau, maya, lam yaclam bihi axadun, cidina maysan ogeyn, ilaa ana, aniga iyo wahuwa, isaga maahan. Waxaan ku heshiinay inaanaan ruuxna u sheegin, ruuxnanana ma maqlaynin. Marka waa uun lagu sheegay buu yidhi Ilaahay baa marka inaad nabi tahay meeshaasaan ka ogahay, ayaan ka soo ogaaday buui. Wa wallaahi baan ku dhaartee buui, laqad ayqantu, waxaan yaqiinsaday oon hubaa, annahu sha'nee maa ataaka bihi, warkaas kuuma keenin, warkaas aniga iyo Umayana dhex maray, Safwaan ibn Umayana dhex maray, ila allaahu, alla maahane inaan cid kale kuu keenin. Falxamdu, mahad waxaa iska leh, lilaahi, alla ayaa mahad iska leh iyo ammaan, alladii, allahaasoo saaqanii, isoo kaxeeyey isagu, ilayka, adiga ii kaa soo kaxeeya, sawqan, kaxayn gadaal, liyahdiyanii ila alislaami, suu islaamka iigu hanuuniyo. Uma shahida, wuxuu qiray, an laa ilaaha ila allah, alla maahana inaan ilaah kale jirin, wa anna Muxamadan rasuulullah, Muxamedna inuu rasuulka Ilaahay yahay. Wa aslama, wuu islaamay. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ku yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: faqihuu, bara, akhaakum, walaalkiin, fii diinihi, diintiisa bara, wa callimuuhu lqur'aana, qur'aankana bara, wa atliquu asiirahu, maxbuuskiisana usii daaya. Darsigana intaas ayaan ku daynaynaa. Wasala allah wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.